Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin soo gudbin doona anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xarunta BSU ee ku taala magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa si rasmi ah uga furmay wejigii labaad ee shirka wadatashiga Soomaaliya. Dibadbax aada u ballaaran oo markii ugu horeysay boqolaal Soomaaliya ay kasoo qeyb galaan iyagoo ka mudaharaadaya dhibaatada qaadka ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada London. Banaanbax ballaaran oo loogu bareerdiiqayo dibadbaxayaal la dilay 15-kii January ayaa isna waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Markii ugu horeysayna dowladda Ruushka ayaa waxa ay shaacisay in ay si toosa u garab istaagi doonto sidii dowladda Soomaaliya ay cagaheeda mar labaad ay isu taagi lahayd. Qodobada dibadda aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah waddankaasi Siiriyana waxaa la qarxiyey dhul shidaal oo iyadu dhex marta magaalo ka tirsan waddankaasi Siiriya. Qodobadaasi qodobo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada. Mudaharaad ballaaran oo lagaga soo horjeedo qaadka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London. Mudaharaadkan waxaa ka qayb qaatay ama ka qayb galay boqolaal Soomaali ah oo iyagu si weyn uga soo horjeeda dhibaatada uu qaadku ku hayo qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka. 20kii sane dowladda burburka lagu jiray ayaa waxaa si weyn u baahay ama si weyn ugu faafay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto barashada cunista qaadka oo iyadu sababtay ama ka mid ah masiibooyinka ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed soo food saaray. Faahfaahinta warkaasi waxaa London nooga soo diray wariyahayaga Cali Aar Axmed Maxamed.
Qoysaska dabarjara iyo shacabkeena dabadila UK naga daaya waxaano dareen midkaas. Dadka Soomaaliya xuryaanow ka dhigay, qoysaskii usu diiday, nimankii naagay waa la iswaayey, ilmihiiyaa guryaha looga tegey, maasharka wuxuu ilmaha u qaadana waa jaad. Allah naga reebo, maanta xawaalaa noqday.
Runtii magacayga waxaa la yidhahdaa Saciid Saalax, waxaana ka imi magaalada Sheffield si aan uga qayb qaato mudaharaadkan lagaga hadlayo joojinta qaadka, lagana codsanayo dowladda Britain inay tallaabo ka qaado. Runtii qaadku waa sida dad badan ay yidhahdeen lana yaqaan, waa sun cagaaran, waa shay baabi'iyey ummadda Soomaaliyeed.
Magacayga Cali Daahir Xasan baa la yidhahdaa. Waxaan ku noolahay London. Waxaan aad baan ugu faraxsanahay maanta in laiskugu yimaado meeshan oo looga soo horjeedo qaadka. Qaadku waa cudur oo dadka Soomaalida gaar ahaan ay si xun u cunaan oo aan ku fiicnayn bulshada lala degan yahay. Sidaas daraaddeed dowladda Ingiriiska waxaan ka codsanaynaa inay naga joojiso qaadka.
Walaalayaal, annagu maanta aad baan ugu faraxsanay ka soo qaybgalkan aanu ka soo qayb galnay. Anigoo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee UK, waxaan ku faraxsanay dumarkeenna, raggeenna inta timid, dadka yimid oo dhani. Waxaan ugu faraxsanay waxay ka hadlayaan waa arrin muhiima. Raggiinna imanaya in airportka qaadka ka soo qaadayow, qaadka airportka aad ka soo qaadaysaan joojiya. Kuwiinna waxaan la hadlayaa Kenya, kuwiinna Kenya joogow, qaadkan aad UK u soo diraysaan lacag xaaraana baad cunaysaan. Lacagtaa aad cunaysaan wax allaali waxa idiin taraysaa ma jirto. Halkanna reerun bay ku burburisaa, idinkana halkaasubay idinku burburinaysaa. Markaa walaalayaal, naga joojiya Kenya intiina joogta.
Arrintan jaadka la joojinaya aad ayaan ugu faraxsanahay maanta. Waa arrinta aan meeshaan isugu imaanay. Waa ognahay dhibaato badan ayuu dadkeena ku hayaa, khaasatan qofka wuxuu fahmi karaa markuu jaadka muddo ku jiro oo ka baxay. Hadda ana jaadka in muddo badan cunaya, 15 sano ku dhowaad, dhibaataduu leeyahay maanta u aqaana ma la igaaga sheekaynayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku waaninaa jaadka inay iska joojiyaan.
Anigu waxaan ka imi magaalada Sheffield.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinayaa arrintan khayr kale uu maanta uuna waafajiyey inaanu halkan London nimaadno, Downing Street, annaga oo ka bannaan baxayna ama diidan dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata ee weliba bahalkan qaadka la yidhaahda uu u keenay. Waxaana maanta run ahaantii guul weyn noo ah haddaanu reer Sheffield nahay inaanu noqonnay dadkii ugu badnaa ee ka soo qayb galay arrintan. Waana guul sidoo kale masaajidka Masjidu Taqwa ee Sheffield ku yaalla iyo shacabka ku xidhan ee masaajidka iyo magaalada reer Sheffield si caam ah. Waxaan u mahad celinayaa raggii odayaasha ah ee arrinta soo qaban qaabiyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo si wanaagsan, Cawaala uu ugu horeeyo iyo qof kastoo arrinta ka qayb qaatay qabanqaabadeeda. Haddaanu reer Sheffield lahayna, qof kastoo Sheffield ka qayb qaatay isku dubaridka inaanu laba bas oo dhowdhow aanu magaalada kaga nimaadno oo aanu halkan nimaadno waqtigii loogu talagalay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celin lahaa Somali Channel TV oo channel aad iyo aad u wanaagsan.
Dee waxaannu ka dagaalamaynaa xaajo in laga dagaalamo u baahan oo istaahisho ay waajibna tahay in laga dagaalamo. Soomaalidu markay reerreerayso haystuunbay dagaalantahay, laakiin markay cadow ka wada weyn oo maaragtay in laga dagaalamo istaahilo u baahan way ka seexataaye. Annagu waxaannu ka dagaalamaynaa baalkan la yidhahdo qaadka, qayilka iyo raamsiga qayaxan, qaadka cunistiisa, cagaarkaa rag wada qaayibee lagu qamaamaayo. Quruumaha haddii loo fasiro waa qaraar madhan buu yidhi nin Soomaaliyeed oo ka gebiyo Macallin Gaaxnuug la yidhaahdo. Marka dee wax quruumaha loogu fasiro oo aynu ku sheegnayno faa'iidaanu ku qabnaa ma jiree, waa khasaare.
Anoo Shamse Axmed Siciida, waxaan gudbinayaa qaadku inuu wuxun yahay, Soomaaliduna ka waantowdo, muxuu ahaye dareenkooduna, dareenkayaguna ma aad maanta u sarreeya. Waxaan meeshaan isugu soo baxnay, waxaan rajaynayaa nin Soomaaliya oo jaad cuna inaan la arkin hadda kabacdi. Waxaana ku guubaabinaya dhaqaale uma fiicna, caafimaad ahaan uma fiicna, qoysaskii waa ku burbureen. Waxaan rajaynayaa inay danahooda Soomaaliya awalba waddankoodii burburiyeen qaadka inay joojiyaan oo dadka waddanka yimi shaqaystaan oo waxbartaan oo mustaqbalkooda dhisaan. Dhallinyaro arkaysaa sarajooga ka dhacaayo oo si ay yihiin aad yaabayso oo dadkoodii baafinaayo. Waxaas nolol maaha. Soomaaliya ay ka waantooba, qarankiinni baa dundumiseen, isdaba qabta, qarankiinana dhisa, isku mid ahaada, midooba, qoys qoyska daaya, qabiil qaran ma noqdo baa la yidhi.
Inaan jaadka ka soo horjeedo dal iyo dibadba. Waxaan ka soo horjeedaa jaadka in dal iyo dibadba in la joojiyo. Jaadka wax fiican maahan. Aabbooyinkii oo burbursho, dumarkii oo burburiyo, ragga loo ahay, hadda dumarkiina waa ku darsameen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan codsanaynaa jaadka waa cudur dilaa ah, qoysaskana waa kala dhumiyey, Soomaali waxa dabar jarana waa jaad. Waxaan dowladda UK ka codsanaynaa jaadka in la joojiyo, sida Yurubiyaanka kalentood uu xaaraan uga yahan loo oggolayn in annagana nagala celiyo xoolaheenni, aqligeenni, maskaxdeenni, fikirkeenni. Jaad ayaa baabi'iyey raggeenni, jaadaa baabi'iyey.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, wiil iyo gabar, oday iyo waayeel, looma kala harin maanta in qaadka la joojiyo. Sida aad aragtaan, dadkii Soomaaliyeed oo dhan way ka soo wada qayb galeen, si wacdaray ka dhigan allele meeshan. Dadka Soomaaliyeed fartiin adag bayna u gudbiyeen dowladda Ingiriiska. Waadna aragtaa shacabka Soomaaliyeed fartiinta ay gudbinayaan. Waxaan rajaynayaa in ay aqbali doonaan dowladda Ingiriiska, ay ka aqbali doonto shacabka Soomaaliyeed fikirkooda. Calaar Somali Channel, London.
Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay dibadbaxa aada u ballaaran oo loogu baroordiiqayay dibadbaxayaal la dilay 15-kii February ee sanadkii 2011-ka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Bannaanbaxani oo ahaa mid loogu baroor diiqayo dad shacaba oo 15-kii Febraayo ee sannadii 2011-ka la laayay xilli ay dhigayeen bannaanbax nabadeed ayaa waxa uu ka dhacay barxadda iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir. Bannaanbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka, fanaaniin, barbaarta gaashaaman, ururada bulshada rayidka ah iyo shacabweyne ka kala socday 16-ka degme ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo isagu ugu horreyn ka hadlay isu soo baxyadani baroordiiqda ah ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay dhacdadii xilligani oo kale ka dhacday goobtani, isagoona goobta ka akhriyey magacyada dadkii rayidka ah ee goobtani ku geeriyooday.
Ma iloobayno, maanta ayaa la xusahayaa, magacyadooda ayaana sheegaynaa dadka ay ku dhinta halka.
Risaaq Maxamuud Casable oo Baambayda ka tirsan oo ciidamada booliiska ka tirsan oo ka tegay carruur iyo hooyo ka tegey. Asbaabta loo dilay ee carruurtaysii loo agoontinimoeye waa maxay? Waa maxay ujeeddada laga lahaa ninkaasi dembiga uu galabsaday? Inuu ummaddan uu wanaag iyo nabad dhex keeno moogiya. Xaliime Xasan Bare Xamarweyne ka tirsan, Xamarweyne ka tirsan baa dhimatay. Maxay ku dhimatay? Caa'ila iyo ilmay ka tagtay iyo oday bay ka tagtay. Waxaa ku dhimatay Maryan Axmed Cabdulle oo Wardhigle ka tirsan baa ku dhimatay. Ku burburtay 6 gaari ayaa ku burburtay. Ummaddaasi dadkaasi waan xusaynaa, dhiiggoodiina meel bilaasha kuma dhicin.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa ugu horreyn tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkan rayidka ah, isagoona sidoo kale madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ka codsaday Qaramada Midoobay in cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya si degdega looga qaado.
Waa farxad weyn inaan isu soo bixi karno annagoon welwelsanayn oo muujin karna dareenkeenna. Ilaahaan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Uma waxaan u mahad celinaynaa rag iyo haween dadkii habeen iyo maalin u taagnaa arrintaas. Kuwa u dhintay ummaddan jiritaankeeda iyo sharafkeeda Allah u naxariisto. Kuwa dulmiga loo dilay Allah u naxariisto. Kuwa dhaawacmayna Allah caafiyo. Ciddii wax ku sii lahayd oo ku caawi lahayd waxaa ku hortaagan cunaqabateynaa ku saaran. See ku dhisaynaa Ilaaha idinku dhaariya ciidanka. Inta la gaaray runtii dadaal iyo Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala iyo dad saaxiiba ah ayaana soo gaarsiiyey. Maadaama sheekadu ay isu beddeshay Alqaacida, abiil waxaan u jeedinaynaa golaha amniga. Waxa laga rabo waa cadaalad. Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan waa in laga qaadaa cunaqabataynta hubka.
15-kii Febraayo 2011-ka ayay ahayd kolkii dad rayida oo dibadbaxyo ku dhigayay isla goobtani ay si arxan darro ah rasaas ula dhaceen ciidamo ku labisan darayska dowladda, iyadoona aysan jirin cid loo cinqaabay dhacdadani marka laga reebo siyaasiyiin lala xiriirinayay dhacdadani oo la xirxiray muddo kadibna la sii daayey. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Danjire Mikhail Merkulov oo ah danjiraha u qaabilsan arrimaha Afrika waddankaasi Ruushka ayaa mar uu la kulmay madaxweynaha waddanka Kenya Kibaki ayaa waxa uu sheegay in dowladda Ruushka ay ka go'an tahay in ay garab istaagto howlaha dib loogu soo celinayo ama dib loogu dhisayo qarankii Soomaaliyeed. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Kenya ayaa la sheegay wakiilka gaarka ee Ruushka u qaabilsan arrimaha Afrika Mikhail oo la kulmay madaxweynaha Kenya Mwai Kibaki in ay wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Danjire Mikhail Merkulov ayaa sheegay dowladdiisu inay taageersan tahay howlaha ciidamada Kenya ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay kula dagaalamayaan xoogagga Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in aada u jeclaan lahaayeen ciidamada Kenya inay ku biiraan howlgallada AMISOM ee dagaalada ka wada Soomaaliya. Wuxuu ku ammaanay Master Merkulov dowladda Kenya martigelinta ay martigelisay qaxootiga Soomaaliya ee ku nool gobollada waqooyi bari ee dalka Kenya. Wuxuu tilmaamay in looga baahan yahay adduunka inay ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliya, isagoo ku baaqay in la fududeeyo sidii qaxootiga Soomaaliya loo dejin lahaa goobaha la nabadeeyey ee dalka Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay dowladda Ruushku ay sheegto inay taageersan tahay howlgallada ciidamada Kenya ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya. Mid ka mid ah ururada haweenka ka jira magaalada Muqdisho ayaa deeq kaalmaha waxa ay gaarsiiyeen qoysas barakacyaal ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Ururka haweenka ee badbaadada carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed ee SWC oo ka mid ah ururada haweenka ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaalmooyin kala duwan gaarsiiyeen qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan kaamamka barakacyaasha ee magaalada Muqdisho. Kaalmadani oo ka koobnayd timir, dhar iyo agab kale oo loogu talagalay in la guddoonsiiyo ku dhowaad 2000 oo qoys ayaa waxaa la guddoonsiiyey 200 oo haween ah oo ah wejigii koowaad ee deeqda.
Waxaana qoysaska kaalmada la gaarsiiyey oo ku dhaqan kaamamka ku teedsan siligii Ameerikaanka ee degmada Wadajir ayaa waxaa cadadka deeqda ka warbixisay Caasho Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah madaxda ururka haweenka ee SWC.
Waxaan maanta halkaan ku bilaabaynaa, haddii la yidhaahdo, alaab aan u qaybinayno xeryaha qaxootiga barakacayaasha, dadkii dagaaladii ku barakacay dambe oo hadda socda iyo dadkii ka soo baxay guryihii dowladda intaba iyo dadkii hore jooga isugu jira. Waxaanu siinaynaa, haddii la yidhaahdo, dharkii haweenka iyo qoys walba 4 kiilo oo timira. Waxaa ugu deeqay hay'ad caalamiya SSWC haddii la yidhaahdo waa soo gaarsiisay. Haweenkaan halkaan ka siinaynaa ilaa 1000 haween, 2000 haweene weeye, laakiin xeradaan hadda maanta 200, labadii boqol ugu horreysan siinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in haddii la yidhaahdo Ilaahayna abaarta uu naga saaro, macaawinadana ay u noqon doonto isdaba joog.
Inkastoo kaalmadani aysan dabooli karin baahida qoysaska barakacayaasha, ayaa haddana waxay imanaysaa iyadoo cabasho xooggan oo dhanka nolosha ay ka soo yeerayso barakacayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Guddoomiyaha hay'adda dhismaha waddooyinka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka warbixiyey howlihii ugu dambeeyey ee dardargelinta howlaha lagu dhisayo jidadka gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu ka warbixiyey howlihii lacag ururinta lagu deeqayey dhismayaasha jidadka laga wado gobolkaasi Awdal. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Shirkan jaraa'id oo uu maanta xafiiskiisa ku qabtay guddoomiyaha hay'adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda, Brofesor Xasan Cali Cusmaan, waxaa garbihiisa fadhiyey qaar ka mid ah guddiga fulinta ee hay'addaasi Azarda. Wuxuuna ugu horeyn guddoomiyaha hay'adda Azarda uu ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda ay wado.
8 kilomitir oo ay bulshadu dhisatay way dhammaadeen. 4-tii kilomitir ee dowladdu ballan qaadayna way socotay, iyada way dhammaanaysaa weliga haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaa dhiman 12 kilomitir. 12-kaa kilomitir saan hore iskaga dhamayno, waxaan u dirayaa baaq dhammaan jaaliyadda u dhalatay gobollada iyo dadweynaha reer Somaliland iyo ciddii khayr wax ku darsanayso dhanba, dhammaantood meel kastay joogaan, inay 12-kaa kilomitir nagala soo qayb qaataan dhamaystirkoodii, si aan howlaha inteeda kale oo waddadii weyneed way noo hadhee xeebta tegaysay way noo taallaa, si aan u bilaabano hawsheenaas inaan intaa yara hadhay iska dhammaystiro oon hore iskaga dhammaystiro, inaad gacan ka geysataan oo aan iskugu tegno oo runtii dardartii dadaalkii aan ku bilowno markii hore aan soo celino mar kale, si aan 12-ka kilomitir iskaga dhamayno sanadka 2012-ka haddii Allaha awoodda la idmo.
Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha hay'adda Azarda uu ka warbixiyey halka ay marayaan howlihii lacagaha jidadkaasi lagu dhisayay lagu soo aruurinayo oo ay hay'addiisa wado.
Jaaliyaddaas oo runtii mahadnaqi naga mudan, lacagnayna soo gaarsiisay 22,000 bay marflaadaan wax ka xasuusto. Bishii December 2010-kii bay waxay lacagtaasna soo gaadhay. Lacagtaasna runtii meel fiican bay noo qabatay sidaad la socotiin. Jaaliyadana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, laakiin weli gacantiina waan sugaynaa. Jaaliyadda goboladan u dhashay ee degan waddanka Saudi Arabia, magaalada Jidda, gaar ahaan ragga, dumar kuma jiro, oo iyaguna soo gaarsiiyey lacag dhan $5,000 oo dollarka Maraykanka, oo runtii ah lacagtii naga u horeysay ee naga soo gaadhay jaaliyadda waddanka Saudi Arabia degan, gaar ahaan ragga. Dumarka hore waxay noo soo gaarsiiyeen. Jaaliyadda Sweden, waddanka Sweden degan, oo iyagu si gaara isku abaabulay oo dhowr gacmood oo koraya runtii na soo gaarsiiyey oo midba midda kale ka yar badan tahay. Bishii November waxaan ka helay $500. Bishii December 2011-kii waxaan ka helay $600. Bishii maxaa January 2012-kiina waxaan ka helay $700. Bishan Februaryna waxay soo gaadhay $1,000 bay soo gaadhay. Halkaad ka soo saarteen khayr idinku bedelo, gacantiinana weli waa u baahannahay, halkaa dadaalka ka sii wada ayaan leenahay insha Allah.
Sidoo kale mid ka mid ah qurbajoogga gobolkan Awdal oo isna madashan ku sugnaa ayaa waxa uu ka hadlay madashan, waxa uuna ka markhaati kacay in lacagihii ay qurbajooggaasi soo aruuriyeen halkii ay gashay oo ku aadanaa dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal uu maanta soo arkay.
Anigoo la hadlaya walaalaha degan Switzerland oon aan ahay un xubin ka mid ah, Yani maamul aanan kahay, laakiin xubin kamid unaan ahay. Waxaan odhan lahaa maanta waan soo arkay yani dariiqii ay lacagteedii gashay, waan soo arkay. Mar kastana waan ku ammaananahay oo walaalyahan ammaan bay noo hayaan. Dariiqiina sidii u dhisan yahay iyo qaybteennii dhismaheennii fulisay waan soo arkay. Aad baynan markasta nagu mahadin walaalyahen, waana wax waxtar leh oo maanta la maro.
Si kastaba ha haatee, hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda ayaa waxa uu hamigooda yahay sidii goboladan ay u heli lahaayeen waddooyin laami ah oo la jaanqaada caalamka horumaray. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa deeq lacaga waxa ay guddoonsiiyeen maayarka magaalada Gabiley. Deeqdan ayaa waxa ay ka mid noqon doontaa ama lagu kaabi doonaa dhismayaasha ama mashaariicda horumarineed ee laga wado magaalada Gabiley ee gobolkaasi Gabiley. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayay wariyahayaga Cabdisaaq Axmed Hayaan Ilkacse.
Shirkadda hormoodka isgaarsiinta Somaliland ee Telesom ayaa maanta deeq lacageed oo qadarkeedu dhan yahay $7,000 ku wareejisay maayirka degmada Gabiley, Marwe Khadre Xaaji Geyd. Munaasabad loo qabtay kala wareejinta deeqdan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxa horumarinta iyo ganacsiga ee Telesom, madaxa adeega horumarinta bulshada, xubno ka mid a golaha fulinta Telesom, maamulaha shirkadda Telesom ee Gabiley, madaxa suuqgeynta ee Telesom, xogayaha dowladda hoose ee Gabiley, maamulaha baanka Gabiley, agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey madaxa horumarinta iyo ganacsiga shirkadda Telesom, Cabdisalaan Ismaaciil Nuur, oo faahfaahin ka bixiyey qadarka lacageed ee ay ku wareejinayaan. Sidoo kalena waxa uu xusay in deeqdan ay ugu tala galeen in lagu kabo horumarka gobolka Gabiley.
Ahayn wax dowladda oo keliya runtii ay dee keliya qaban karto, ee arrin community-ga iyo mujtamaca meel wada yaala ay wada qabsan karaan oo qof kastaba gees ay kaga beegan tahay. Runtii saaka waxaanu ka soo qayb galnay oo aan ugu nimid maayarka xafiiskiisa, xafiiskeeda aan ugu nimid inaanu kala qayb galno howlaha runtii lagu diirsanayo ee gobolka Gabiley ay ka qabatay intii ay xilka haysay.
Maayirka degmada Gabiley, Marwe Khadre Xaajigeed, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa mahadnaq u soo jeedisay shirkadda Telesom, waxayna sheegtay in deeqdani ahayn deeqdii ugu horreysay ee Telesom bixiso. Iyadoo arrimaha ka hadlasana waxay
Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa shirkadaha kale inay noqdaan mid ay idinkaga daydaan mashaariicda aad nagala qayb qaadanaysaan ee horumarka ah. Qofka inta yar ku siiya inta weynna ku siin karaa. Waanu rajaynaynay, waxaanu nahay maamul kulley aan idhaahday aada u han weynoo wax badan rajaynaya waanu nahay, oo waxaanu rajaynaynay kulley laamiyada oo kale in wax lanagala qabto, laakiin waxaanu leenahay.
Markii ugu horreysay ee Telesom deeq noocan oo kale ah soo gaadhsiiso ee waxay inta badan wax ka qabataa horumarka bulshada. Cabdirasaaq Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Qoys ka mid ah qoysaska degmada Xarfo ee gobolkaasi Mudug ayaa waxay dadka Islaamka iyo Soomaalidaba ka codsadeen in laga soo gargaaro xanuun ku yimid gabar qoyskaasi ay dhaleen, islamarkaasna wax looga qaban waayey dalka dibaddiisa. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Xasan Xuseen Xasan.
Qoys ka mid ah qoysaska ku nool degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa TV-ga Somali Channel mar uu halkaasi shaqo howleed ku tegay la kulmay. Qoyskan oo ah qoys dhibaataysan ayaa waxaa u jooga gabar 4 sano qabtay xanuunka dhimirka, waana gabar haddana naafa ah. Gabadhan ayaa xanuunka hayaa ilaa iyo hadda aan la garanayn waxa uu yahay. Gabadhan ayaa marka xanuunka uu ku dhacayay waxa ay ka mid ahayd dadka ku nool mid ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Xarfo, kadibna loo soo qaaday magaalada si loola tacaalo caafimaadkeeda. Hooyada dhashay gabadhan, Abshiro Maxamuud Xuseen, ayaa noo sheegtay in muddooyin badan ay isku dayeen in ay tusaan dhakhaatiirta joogta gobolka Mudug si loo ogaado amaba wax looga qabto xanuunka haya gabadheeda, laakiin xanuunka haya gabadhan ayaa dhakhaatiirtu aysan sheegin waxa uu yahay. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ayaa u sheegay hooyada dhashay gabadhan haddii loo qaado dalalka dariska ah gabadhan la garan lahaa xanuunka haya amaba wax laga qaban lahaa. Arrintaas ayaa waxa ay noqotay mid ku adkaatay qoyskan, maadaama aysan tabar u hayn dhaqaale ahaan in ay gabadhooda geeyaan waddamada dariska ah, waana sababta ay TV-ga Somali Channel ula hadlayaan. Waxa ayna hooyadan si naxariis leh Uga codsanaysaa walaalaha muslimiinta ah in ay gacan ka siiyaan caafimaadka gabadheeda, oo ay noo sheegtay weliba in ay gabadhani tahay hooyo dhashay carruur. Waatan Abshiro oo ka warbixinaysa xaaladda gabadheeda.
Gabadha waa idinka warbixiyey. Aniga Abshire Maxamuud Xuseen baa la yidhaah, Faadumo Xasan Xirsi baa la yidhaahee. Gabadhan 4 sano ayaa amarkaani haysta. Markii u horreysay maskaxdaa lagu dhuftay, meel tuulaha laga soo qaaday. Intii 3 iyo 4 bilooda baanu isbitaalkan Dhagacadda ku hayn. Kabacdi dad tabar haya ma aanu ahayn, meel ma aanu geyn, hantina ma aanu haysanin aanu ku wadno. Sidaasoo ay tahay waanu iska haynaayo, dad awood haya ma aanu ahayn, ama hanti u hayay meel ay ugu qaadaan, ama maaragtay dhaqaala haysta ma aanu ahayn. Anigoo iska jiran baa iskala baaranayay dad yaryaroo walaalaheedoo iska agoona aan waxba haysanin. Gabadhu waxay qabtaa ma naqaano, waa kala maroodhay, qaarkii dambe waa isdaba maray, xisma jiro, kaadideeday saa u cabaysaa inta gacnaha u dhigato. Awood haddii hadli mayso, hadal ma jiro, midaasa hadal kale ma jiro eedo. 4 sano bay qabtaa xanuunkaas, iyo weliba hadda bilaa u dheer 5 iyo 6 meelahaas. Dhaqaadiir hadda meel fog ah uma anaan geyn, Gaalkacyo iyo meelaha kalena marmar geynay, waxba ka garan maynay yidhaaheen. Dhagcadda marbuu inta yidhi bal hayadii waxbaan la xiriirayaa, haddana waxba wixii isi soo bixin waayo. Annagii baa dad awood loo hadba gabadhii qaadi kara aan noqonin. Marka meel loo qaaday ma jidho oo dal kale ah, meeshaan Gaalkacyo meelahaan maaha. Iyaguna wixii lagu waxeeyey waxba alla ugama dhigineed. Marka tabar la'aan unbay hadda dadka wadanaa loo qaadaa, si waxbaa loo qabtaa. Dad hadda dibad jiro waxu qabanayaana ma jirin. Anana eedda hadal ma jiro, yuu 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 yuudaas waxaan ahayn ma leh. Cuntada wuxuun bay dhadhaminaysaa, wuxuun bay qaadanaysaayoo eedda nafaqadu kama xira, dareenku kama xiro oo waxbay gansanaysaa, waa ooyeysaa haddaa wax ku dhufatid, iyadoo wax qasaysa haddaad aragtid. Marka ma ay leh haa, habeenkii marmar bay gamaadaa, umana badna gamac badan, maantii ma gamacdo, laakiin habeenkii dhowr gooray gamacdaayo, hadba waan fiirshaa, toosh baan ku bixiyaa. Marka saa weeye qofta tani. Laba ilmoodoo yaryar oo hicaaha ay dhashana way joogaan oo yaryarah. Haa, way hunqaacaysaa haddii maaragta xanuunku hadda qabto, qandhada iyo feeb barahay qabto, way hunqaacaysaa. Mar bay cunada iska joojinaysaa, marna caadi weeye, wuxuun bay qaadanaysaa, yayba badsanine. Hadda barar baa ku jira oo maaragtay hadda dhiig iyo baruur maaha waxa ka muuqanaya intooda badani, barar baa isaga jira. Waxaanu codsanaynaa ee qoftaan meel aanu dhigna ma hayno, waad aragtaa meeshay taallo, waab baa halkaa uga dhisnaa, waabkii waa ka dumay. Waxaanu codsanaynaa meel aanu ku hayno in naloo ku dhiso. Dadka islaamka baanu codsanaynaa inay na siiyaan macaawino aanu meel ugu dhigno, waxaanu nagu caawiyaan lacaga oo aanu dhul dadka waana loo dhigaa jira, rashishoo loo qaadaa jidha. Waxay yidhaaheen meel qalab leh haddii la geeyo, ina balilaa yiri, haddii meel qalab le la geeyo in maskaxda dhiig ku shubay iyo inay si kale tahay waa la kala garan lahaa buu yiri, laakiin dhulkaani qalab ma leh. In nala caawiyo waanu Xasan u soo jeedinaynaa, muslimiinta iyo ka codsanaynaa.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wafti ka socda guddiga diiwaangelinta urur siyaasadeeda Somaliland ayaa waxay kormeer ku tegeen magaalada Ceerigaabo. Kormeerkoodaas ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii ay xooga dheeriya uga heli lahaayeen xafiisyada urur siyaasadeedada Somaliland ay ka furteen magaalada Ceerigaabo iyo Badhan. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdiqaadir Khaalid Siciid.
Wafdi ballaadhan oo ka socda guddida diiwaangelinta ururada siyaasadeed ayaa saaka kormeero ku soo maray dhammaanba xafiisyada ay leeyihiin ururada siyaasadeed ee ka furan magaalada Ceerigaabo. Wafdigan oo ujeedka socdaalkoodu ahaa in urur kastaba buuxiyey shuruudaha ururada siyaasadeed oo ay ka mid tahay in urur kasta uu xafiis ka suurto gobollada iyo degmooyinka dalka. Wafdigan ayaa saaka dhammaanba cagta soo mariyey xafiisyada ay ururada siyaasadeed ka furteen gobolkani. Waxaana wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee gobolka uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa oo uu sheegay inay ahaayeen laba wufuud oo u kala baxay gobollada galbeedka iyo bariga Somaliland, kuwaasi oo u eegayay wareeggii labaad inay buuxiyeen shuruudihii ururada siyaasadeed.
Soo baxay kormeerkii noogu horreeyey. Waad ogtihiin oo wejiyadii hore ururada way soo dhammaadeen. Waxaa loo gudbay wejiga ugu dambeeyey ururada lagu kala saaray.
Marka kaas baanu u soconay. Iminka wixii ka dambeeya kormeer maalmaanta soconay, hawshiisu ma badna. Waxaanu eegaynaa xafiisyadu inay furan yihiin, guddoomiyeyaasha iyo maamulka xisbiyadana xidhiirkooda ayaanu ratibaynay. Wixii ka dambeeya ayay noqon doontaa.
Kale waxaanu u soo baxnay kormeer guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka. Kormeerkaa muddaan ku jiray, iminka laba kooxood baanu hayn. Kooxa galbeedka way baxday, kooxna bariga. Kooxdii waxay joogtaa barigu maanta Ceerigaabo. Waxaanaanu kormeeraynay oo u soo baxnay ururadii siday u howlgaleen. Time horeaanu siinay oo ahaa diiwaangelinta, timekaas oo dhammaaday, waxay galeen time kale oo la yidhaahdo timeka howlgalka. Muddaanu siinay ay ku diyaar garoobaan, sidaa awgeed baanu kaga daba nimi annagoo hubinayna halkay hawl ugu marayaan.
Wafdigan ka socday guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay socdaallada ku mareeyay gobollada bariga Somaliland ayaa inta badan eegayay inay urur walbaba uu buuxiyey shuruudihii wareegga koowaad. Cabdinaasir Khaalid Siciid, Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Ururka samafalka Towfiiq ayaa waxa ay guddoomeen deeq lacag ah oo ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda gobolkaasi ee ku dhaqan waddankaasi Switzerland. Deeqdan ayaa loogu talagalay in la siiyo dadka danyarta ah ee ku nool gobolkaasi Awdal, sida uu faahfaahintan mar kale ku eegayay wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Ururka samafalka ee Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta waxa uu guddoomay deeq lacageed oo ka timid qaar ka mid ah qurbajooga howlaha khayriga jecel ee ku nool dalka Switzerland, iyagoo qurbajoogaasi ugu talagalay deeqdan lacageed oo ay soo direen in la gaarsiiyo dadka bukaanada iyo danyarta isugu jira ee ku nool gudaha magaaladan Boorama. Madashii deeqdan lacageed ay kula wareegayeen ururka samafalka ee Towfiiq ee ka howlgala gobolkan Awdal oo ka dhacday gudaha magaaladan Boorama waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ururkaasi ka tirsan iyo wakiilka deeqdan maanta ku wareejiyey ururka samafalka ee Towfiiq, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Lacagtaasi igu soo hagaajiyeen, anna aan ku wareejinayo Tawfiiq, aan ku wareejinayo lacagtaasoo la siin doono dadku siday u kala tabaalaysan yihiin, dadka tabaalaysan lagu caawin doono. Lacagtiina waan wareejiyey. Lacagtaasi waxay dhan tahay $713 oo gaar ahaan dollarka Maraykanka.
Soo gaarsiiyey $713 baanu ka guddoonnay. Inamada soo diray ee Suyuuq ka soo diran waxaa leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, jasaakum Allahu khayr aljasaa. Dadka annagaa og siday u kala tabaalaysan yihiin, amba raashin amba sidii kale aanu garano ayaanu siin doonaa. Aad iyo aad baan ku mahadnaqanaa.
Waxaan halkan uga diraynaa, maxaan ku dhaha, mahadnaq aada u ballaadhan dhammaan dadka soo caawiya dadka tabaalaysan meel kastoo ay kala joogaanba. Gaar ahaan maanta waxaanu taagannahay wiilasha soo diray $700 ee jooga, maxaan ku dhahday, gobolkaasi waddanka Switzerland. Waxaanu leenahay kow iyo laba maaha, intaa iyo in ka badan baan Ilaahay idinkana idiin baryayna inaad soo dadaashaan. Annaguna xilkaa weynaad saakana saarteen waxaanu ku dadaalaynaa inaanu ku daboolno ama intay ka gaadhaan ka gaadhsiino.
Waxaan leenahay jasaa Allahu alkhayr khayr aljasaa. Maalinta qiyaamaha Ilaahay miisaanka xasanaadka inigu daro.
Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Qodobada dibadda aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah waddankaasi Syria, magaalada Humaas waxaa qarax xogan uu ka qarxay dhuun ka mid ah dhuumaha saliidda qaada ee ku yaala waddankaasi Syria. Hal mar ayaa la arkay qiiq madow oo cirka isku shareeray dhuunta saliidda qaada oo marta dhulbeereed ku yaala degmada Baba ama district, halkaas oo ay weeraro ciidamada dowladda Syria lagula beegsaday usbuucii hore. Warbaahinta dowladda Syria ayaa ku eedeysay weerarka in ay ka dambeeyeen waxay ugu yeereen argagixiso hubaysan. Lama garanayo ilaa hadda waxaa sababay in qaraxani ka dhaca dhuuntaasi shidaalka qaada, laakiinse warbaahinta dowladda Syria ayaa ku eedeysay weerarkan inay ka dambeeyeen waxay ugu yeereen argagixiso hubaysan. Sarkaal u hadlay kooxaha mucaaradka ayaa isna sheegay in dhuunta si khaldan u qarxiyeen ciidamada cirka ee Syria oo weerar cirka ah ku qaaday dad kacdoon wadayaal ah oo ku sugan degmada Baaba Amar oo xudun u ah kacdoonka weyn ee dowladda looga soo horjeedo. Dhuunta saliidda qaada ee la qarxiyay hadda ayaa hore dhowr jeer loo weeraray tan iyo intii ay socdeen kacdoon ka socday Syria. Bilowgii bishii Maaj, kooxda mucaaradka ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay bilaabeen dagaal ka dhacay meel u dhow Hama. Tirooyin dad ah oo kala duwan ayaa ku dhaawacmay dagaal culus oo ka dhacay degmooyinka Arbien, Amriya, Faria, Elilat, Bashura iyo Baabulqabli.
Mucaaradku waxay sheegeen in dadka badan 400 oo qofi ku dhinteen Homas tan iyo markii ay ciidamada dowladdu howlgallo ka bilaabeen magaaladaasi 5-tii bishii February. Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday warkii dunida ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.